Dhihi karaa Soomaalidu 100kii sane ee ugu dambeysay muslimiin bay u badnaayeen, yes, laakiin waxaan la yaabanahay laysku qasbayo qofku isagoo Soomaaliya oo wadankii kula leh maana wixiisa haysan karin uuna kula celinaysa. Daaci markuu hadlayay ixtiraama ixtiraama, hal hal erayo maana ka maqlayn cay ama garanaysaa. Haddii diinta laga hadlo ama qofku ku yidhaahdo diinta haysato ma haysto ama diinta waxaa u arkaa been, dee cay maaha. Qofku wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadiisii, wuxuu aaminsan yahay buu ka hadlayaa. Ma fahamtay?
Diinta yacni fiiri, been baan is eg. Hadda anigu ma dhihi kara daaci. Fiiri, markaan kuleeyahay ha laysku ixtiraam, waxaan ka wadaa daaci hadda ma dhihi karo walaal dhash yar sug.
Siisaan anaka.
Wax yar sugtee walaal, waa lagu siinaya hadda imaatee. Eeg, hadda daaci ma dhihi karo fikirkaa haysato waa khalad, waa been ma dhihi karo. So anigana ma jeclin laygu dhaho diintaada islaamka waa been oo wax jira maahan, because aniga waxaan kugu ixtiraamayaa fikirkaaga iyo waxaa aaminsan tahay. Anna markaa inaan waxaa aaminsan yahay iyo diinteeda laygu dhaho diintaadu waa been iyo wax ka jira ma lahan, dee ma jeclaanaya, ma fahantay? Saa darteed ma hadalka isagoo ugu dhahay. Anigana weligay ma maqal Soomaali oo masiixi hadda ka hor. Yacni hadda waan arkay haa, laakiin weligay nolosheeda intaan soo noolaa ee Soomaaliya joogay ee Soomaalida wada islaam bay ahayn, dad wada islaam baan arkay. Weligay qof ka duwan Soomaalida ma arkin, hadda le arkay. Hadda Niciima walaahi ku bartay oo si fiican gabadh wanaagsan oo maxaa la dhahay walaashii wey oo Soomaaliyeed. Fikirka qof kasta haystan anigu waa ku ixtiraamay, laakiin waxaan jeclahay dadka islaamka marka laga hadlayo guud ahaan, yani ama xijaabka ama waxyaabahaas, in oo nana ixtiraamo. Waxaad jecelnahay noo tahay, inigana waxaad jeceshiin niinta inuu nigu ixtiraamo. Bas intaas keliya wey muhiimaduba, waa intaas. Diinna wax laysku qasba qalbi maahan, because diinta annagaa u baahan. Qof diin ku qasbay horta waa qof maan yar.
Thank you macan. Nadow abaa maca madow abaa maca waa mahadsanta. Gabar waxaa taa open minded ah dadka dhan inay adiga
Qof maan yar hadda fiiri Nicima, hataa imika ku dhaho qasab diinta ku soo kal, waa qof maan yar moogtahay, because diintan annagu aniga imika islaam markaan waxaan aaminsanahay diinteena aniga u baahanahay, diintu iima baahno. So islaamkeenu markaa diinta
Aada u mahadsan. Nada waa kuu soo celina abaa macan.
Haye, qalbi.
Gabar qalbi wanaagsanaad tahay abaa macan. Thank you. Waraa madooba waa ku salaamay. Daacish hadal, maxaa rabtaa inaad dhahdid?
Maya, waxaa rabay gabadha
Daaci maaha, daaci maaha qofkan Daacish qofkan hoos saaran.
Waa dhashi baa ku qoran.
Daacish iima qorne, Daacish ha igu dhejinin, dhashiyaa ii qorane.
Dhashi, acuudu bilaa, weligay maqlin haye.
Hay, hadda maqale, hadda maqale. Fiiri, waa idin salaam horta. Dhammaantiin saa u saarantiin meesha kow, wixii islaana, wixii gaala iyo wixii kalaba. Talabaad waxaan ii sheegayaa horta dadkiina naga tegay oo diinteena islaamka ka tegay, waxaa idin weydiinayaa maxaa diinta ugu dul meereysataano, diintayada u caaysaano, diinteena u daba joogtaan? Waaba ka tagteene, ilma adeeryaalo, diinteena maa noo daysaan? Hadday diinteena, anagu diinteena waa diinta adduunka ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan, waana jecelnahay. Ilaahay subxaana watacaala diintoona amray waay, waana rabnaa. Laakiin adinka intiinaa naga tagtay, maxaa diinteena idin daba dhigay iyo wadankii wadanka? Horta wadankeena waa ka soomaysaan kow, horta taasaa idiin sheegay, an wax ma idiin qarinaa. Wadankeenii Soomaaliya ahaay bataatanba abadan qaniis. Wiilkaas wuxuu yiri qaniisa ahaa, gabar miyaa, wiil miyaa? Horta wixii Ilaahay kaa dhigay unbaa tahay, waxaa iska dhigays ma noqonaysid. Kow dheh. Qaniis haddaa tahay iyo haddaa Caasho tahay iyo haddaa Cali tahaybo, horta wadankeeniyaan ku dheh waa ku diimaysaa ishaada inaa saartid habeenkii xalahaayo tagay ka tahay.
Aba adi qabiilkee tahay?
Abaa qabiil ma aqaanihi, i dhegeysaani, qabiil ma meesha
Maya, qabiilkaa tahay dee, Soomaaliya qabiilaa iska leh. Adi Qabiilkee tahay?
Maya. Soomaali Soomaali baa leh abaay, dadkiina qalbadu
Maya, adi qabiilkaaga sheeg, laangaab maa tahay aba adi?
Nayna qabiil wax la dhaha anaga Soomaali ma anaga Soomaaliyaa nahay.
Qabiilkee? Su-aalaan ku weydiiyey iga jawaab tahay, u jaqjaqeyn aniga. Ani islaamka ma hadlin.
Xabiibti Soomaaliya ah aniga.
Qabiilkee tahay?
Waxaan ku hadlaa Soomaaliya ahay, Soomaaliya ahay.
Qabiilkee tahay dee? Soomaalidu waa qabiile. Alloora laangaaba taa, ka bax meesha.
Ahay iska
Naa qabiilkeeda ka feenay, bax doofaariye. Qabiilkaaga markaa gaalada kasoo dhamaysid, qabiilka adigaa taa markaa gaaladooda soo dhamaysid, aniga Xamar noo diid iyo Soomaaliya, okay? Soomaaliya qabiilaa iskale.
Alla qaxwa ka yeersiis.
Edeb daraa ka badatay kulaha Soomaaliya kasoon kulaha.
Waran waa in salaamaantoo kaday ahaadla markaan.
Waa abaa macan, hadal ka socban.
Horta waxaa sheegaa, horta ani Soomaaliya ku noolahay. Teeda kaleeto ani horta qof muslina ahay, laakiin ani waxaan ka yaabanahay dadka oo muslimka shaatiga muslimka gashan oo dadka dhibaan ama wadanka ay leeyihiin isku maleeyaan. Ani waxaa leeyahay wadankan waa la iskula noolyahay. Naagta dhehaysa khaniis wadanka ku noolana, wadanka 20% waa khaniisiin, waa joogaan. Maanta Muqdisho buuxaana aqaana meel ay ku nool yihiin aqaana, ma fahamtay? Way ku nool yihiin. Teeda kaleeto waxaa la rabaa inuu mid Christian ahaa iyo kii muslim ahaa iyo kii oo diinba haysanin inay is ammaan siiyaan.
Ma fahamtay? An waxaa jeclaan lahaa in laisla noolaado oo walaaltinimo lagu wada joogo, Soomaalinimo naga badnaato. Dadkan oo diinta u dagaalamayo iyo dadkan qabiilka u dagaalamayo iyo kulli inay zuulaan aan jeclaan lahaa ani.
Waxaas waa muwaladiin iyo carab mataqaanaa qashinka ee kuleh. Gabadha hadda se u hadlaysa Niciima tuuraysa ma maqlaysay?
Maya, mid meeshaana Soomaaliya Soomaaliya
Maya, waxay dhahda mataqaanaa, haa, maya, midii dhehaysa Soomaaliya ka sabar, waxay ku leedahay diinteena maxaa uga hadashaan oo diinta oo soomaalinimadii naga hortaagan, ehelkeeni dadkeeni nagu dirayso ee nala caynaya maalin walba. Ninka dadka kale kuma soo laabtaan kule. War dadka kale nuclear ay haystaan, waqti maba kuu hayaanba ilaa
Abo sug, daaciyo sug, daaciyo sug, abo macan, daaciyo sug. Hadda anaga meeshaana saarneen waa wada sheekaysan. Qof diin caaya maa nagu jiro? Goormaa diin la caayay? Nadaa muslimaa nala joogto oo dhahaysa anaga diinteenna waxayna noola ixtiraamo. Qof diin caaya ma jiro. Ani raalli kama yihiin diin la caayaday macnaha, laakiin dadka waxaa waaye dadka caynaya. Hadda fiiriya, hadda qof dhana halkan soo koraya wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma imaan karti. Soomaaliya hooyada maa iskale? Ma Soomaaliya cid ka xigta adiga? Saa Soomaali u taha Soomaali loo yahay mise Soomaalinimada adaa doortay mise anaa doortay inaad Soomaali noqotid? Daraa ka badata dadkan. Soo soco adeer. Soomaaliya qabiil qabiila loo degaya, ninkii hub haystaana joogaya, ninkii xoog laha joogaya. Ciddaa ka xoog badan tahay u sheeg.
Haa, Naciime, waa ku salaamaya adiga dhammaan asxaabta meesha saaran badan.
Waa kaa qaadan.
Haa, Soomaalidu waxay yaqaanaan waxaan ku caayay ammaan. Halkan iminka qolka ku xiga haddaad aragto sawirkaagii baa yaala. Qolka kusii xiga haddaad magaranaysaa aad sii socotid.
La isku dilaye, qabiil qabiilka la isku cunaye, afarta caloosha waaweyn ee dowladda u shaqeeyana ma garanaysaa intay lacagaha jeebaha ku gurtaan hal wadana laga dhisin. War anu wallaahi waxaaba raadinayaa Naciima isaan kaga baxo Soomaalida, sinjiga Soomaalida horta see lagaga baxaa? Soomaalinimadan aad nooga dhigaysiin balaayada waxay adduunka ka tahay ma jirto.
Waxaa sheegaya dadkan dhahoy kumentiga oo maxaa la khaniis Soomaali adimaa joojisay baasaboorkeena Soomaaliga. Sharciga Soomaali maalinta la suubinayay waxaa ku qornaay inay khaniisiinta wadanka soo gali karaan, inay xaquuq u leeyihiin. Baasaboorkaaga Soomaaliya lagu qoray. Beendheh waa kaas.
Inta aga qoran taha ba weligay maqlin.
Sharciga Soomaaliya ku jirtaa, shuruucii Soomaaliya kow markii
Shuruucda Soomaaliya waxaa ku qoran miyaa rag iyo dumar iyo wixii u dhexeeya maa ku qoran?
Markii hore haa, xaquuq inay leeyihiin.
Kuma qorna Rihanna, abaayo,
Anaa qof muslim waa ahay.
Kuma qorno.
War waa fiican tahaba hadday saas ku qoreene, waa fiican yihiin.
War kuma qorno, kuma qorno. Waan islaam, waan islaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Muslim wixii gaalo.
Ninkan kuu saara Caydiid miya?
Way ku qoran tahay, identity a ku qoran, qofka wuxuu isku arko.
War walaal gacli, waa jandal iyo waxa ku qoran iyo man iyo waa isheeg.
Lab iyo
Laakiin in la bedelo baa la rabay, waa la bedelayaan, waa lagu socdaa, shaqadeeda ku socota weli.
Maxaa loo bedelaa?
Dalka marka dalka suu buburka u galay baa qorshihiisa la wada in la bedelo. Waagi hore dee waa lagu qaldamo dee wax. Waagi hore diinta islaamka, waagii kacaanka baa waxaan baa baasaboorka.
Adiga niyo aragtidaada ka hadal, baasaboorka ka hadli. Hadda waxaa usoo korta meeshaan.
Ama aragtidii waxa weeye, horta qof walba horta wuxuu aaminsan yahay waa asaga ilaahigiisa weeye. Wuxuu aaminsan yahay ilaahayga abuurtuu la hortegayaa, annaga naga hor imaan maayo. Qof kastana nafsadiisa iyo xorriyadiisa asagaa leh.
Haye.
Ciddii wax isku sheeg baan isku leeyahay moogtaa, cid walba danteeda ayadaa taqaana.
Adi maxaa aaminsan tahay? Gaal maa
Walaa waxaa la yaabanaa ku haysa Soomaaliya baa qaniisiin ku nool yihiin. Horta Soomaaliya qaniisiin kuma noola. Soomaaliyana qaniis iyo qof gaala kuma noolaan karo, laakiin qurbaha iyo meelahan kale qofka ku noolaan karaa oo waa meelo laga ogol yahay waxyaabahaas.
Waxaan ku weydiinaa.
Soomaaliya qofka hadduu banaanka usoo baxo.
Ninka horta ma maqlayo ani, male maqla ani.
Haa. Waa ku maqlaya, ani meel maqlaa.
Buuqaa kula socda markaa dadka la hadlayso abo mar buuqaa kula socda, bal gees goos u bax.
Dhegaha naga jibisabe, dhaguhu naga jibiye bananka. Qofka markaa meega soo qabsanaysin, walaalayaalow, saxana idinka daba soco. Ani mujaahid jikadeeda waa kasoo tegay, meel gooniyaan soo fadhiisto, buuq ma jiro. Haddaan rabo ciyaalka hadday yimaadeen muudaan galoyaa, soo ma jeedin? Because waxaan rabaa dadaa shaqaysanayo oona dhegaysanaya dhagaha inaa ilaalina dadka. Okay. Sheekadan sheegi raba hadda waa iloobay.
Yacni
Soomaali kuma noolaan karteenoo dhahaya.
Dad waalwaalanaa soo gala TikTok.
Maya. Waay, waxaa weydiin raba Naciimo, mataqaanaa Soomaalida badankood soo tahriibo waa muslimiin, xataa diinta ku ad adag. Khaniisiin miya mase waa gaalo? Taas isweydii.
Sug, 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 sug. Horta Soomaalida dhibaatada haysataa waxay tahay qaniis waxay u yaqaanaan ninka asaga la fugo basay u yaqaanaan. Kan asaga wax sameynaya qaniis uma yaqaanaan. Baarlamaanka Soomaaliya ilaa wadaadadooda futada wiilasha yaryaraa laga celiyaa, kulligood waa gey waay. Ninka wax sameynaya iyo kan wax lagu sameynayo labadooduba waa gey waay. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya waa inaad joojisaan inaad dhahdaan qaniis Soomaaliya ma joogo. Madaxda Soomaaliya ku jiraanba maalin walba, maalin walba wiilasha yar loogu geeya. Waxa Soomaaliya meel ka qaniis badan ba ma jirto.
Dugsiga, macalimiinta dugsiga meeqa macalin waa ilmo kufsatay? Macalimiinta dugsiga meeqa macalin aa wiilasha dabada ku fuushay?
Marka inta Soomaalida ay munaafiqnimada iska daynayso ee u fahmayaan ninka ninka kale ka helo ee asaga weligiis dabadiisa isku haystaa dooraba, laakiin nin kale geedkiisa dabadiisa gelinaya, asaga naftirkiisa waa qaniis. Marka way isku caayaan, wallahi waa ku fuga, ayaga isku caaya leefaf markay ku jiraan, wallahi waa ku naagaysanaha u dhahaa ninka Soomaaliga ah, faana loo arkaaba. Markaa nin kale u tagtid qaniisaa taha adigani, simple. Warka waa dhan yahay. Soo marka Soomaaliga qaniis male ma dhihi kartid, adaaba laga yaabaaba inaa nin soo kortay.
Tobanka noo bedila, Naciimay, toban kale nooga dhiga.
Nada ma isku
Aan iska sheekaysan wallahi, toota way sii soconi moogtay dhammaad male sidii ninka aan iska sheekaysano, toobinka naga saara.
Ani hal idaji hoosa idinka dhegeysanaya, idaji abaa.
Haya, haya baa macan, haye.
Idhigayso.
Ugu weyn.
Berri maxaan qaban rabtaa, Naciimay? Free maataa shaqada mise waa shaqaynaysaa?
Abooba waa shaqeynaa beri, aniga waa shaqeeyaa 6da cisho waa shaqeeyaa ama shanta cisho.
Intee saacadood baa shaqaysaa?
Ani taalisaadaan shaqeeyaa.
6 saacadood. Naa walaalay, waa fiican tahay 8 saac intaa shaqayn oo dhabar jabin sideeda camal.
Wallahi 8 saac, 8 saac ma shaqey kari because ciyaala ii jooga maahano. Laakiin ma marka qaar hadda waxaan rabaa 4 saac oo dambe inaan 7da ilaa iyo 7da ilaa iyo 10ka aan shaqo kala hela. Hadda weekendigaan ka shaqeynayay.
Naciimo, Naciimo, maalinta khaniisiinta magaaladaada usoo socdaa ku dhahay anoo dirac shiida xiran, qose ii marsan yahay.
Aniga magaaladeeda lesbionka ku badan.
May, waa usoo socdaa magaalada. Magaalooyinka maalin maalin gooniya leeyihiin, maogtaa? Magaalo walba maalin gooniya leedahay. Marka magaaladaada markay ka dhacaysa imaanaya.
Waa ku sugaa buu macani maw. Diracyo badanna waa kuu hayaa.
Wallahi inaan ku arkaa rabaa.
Duruuc badanaan kuu hayaa aan soo iibsado berigaan xaliimada ahay. Aan Google gelina aniga.
Hay, diyaar waayo, waa isarkeena.
Diyaar, diyaar.
Walaa xornimada mataqaanaa waa aadi qofka bini'aadanka wuxuu yahay inuu ku farxaa la rabaa, ma ogta? Ani hadda waa munaafiqey karaa gabar Soomaaliyeed inaa qiyaamo ma rabi, nolosheeda inaa ku noolaadaa rabaa. Waxba uma haayo, maxaa gabar dhan lasoo koriyo oo adduunkan rabta inay ku noolaato farxadeeda iyo nolosheeda u dhaafina.
Wallahi aniga waxaan aqaanaa, aniga waxaan aqaanaa wallahi niman Soomaali oo geeya aniga aan aqaano oo gabdho Soomaaliya qabaa jiro, ayagana noloshooda kale iska wato, maogta? Marka iska okay, wax problem
Hadda ka hor maxaa igu dhacay, Naciimoy? Hooyaday ani adduunka waxaa hadday xataa maanta isa hor istaagtay iyo cafi dhahda, sababtaa u cafiyeenin. Hadda ka horaa nin mataqaanaa dariskeena ah ee ma aragtay, markaa jidka marayo wuu ifoodee jiray, wuu idhibi jiray, mataqaanaa inuu ila hadloo rabaa. Ani waa ka cabsi jiray. Marka ani khaniis waa ahay, laakiin galmo iyo ma u diyaarsaneen, ilmo yara iska ahay oo iska jiljilcan. Ninkii habeen habeen ka mid ah qol gooni anagoo jiifno, anigii walaalkay intuu soo galay oo noogu soo galay qolkii oo walaalkay ka fura. Marka aniga walaalkay isku da'a ahayn, marka walaalkay sariirtiisa iska jiiftay, ninkii joodari oo dhulka u dhiga, ninkii joodarigiisa intuu kasoo gudbay oo mataqaana aniga ila seexday. Ani marka waxaa u maleeyaa riyo, maba u maleeyo qofka ani gadaashay jiifo, mataqaana sariirta ila soo seexday. Garkiisii marka qoorteeda taabtay, intaa kacay aabooday nalkii. Horta may surwaalkii inuu iga bixiyo isku daya. Markuu surwaalkii iga bixiyey waa naxay. Horta garka markuu i taabtay saana iska dha, waxaa u maleynaya bustaha iyo ama wax ee calaanya hadda u taqaani ama maxaa la dhahaa waxaan xanta xantada.
Haa.
Marka in surwaalka markuu gaaray intaa booday aa nalki daara, ninkii waa bixiyay. Saaidaan u yarayaa maalintii ilaa lix. Ninkii intaa iska bixiyey aa guriga iska xirta, maalintii ilaa 6 saac waa ooynaya. Hooyaday markaa u sheegay, maxay iigu jawaabtay mataqaanaa? Alla, ninkaas ina adeerkay waayo, waa ceebeynaysaa, adna waa is ceebeynaysaa, iska aamus. Way buuxaan Soomaaliya, way buuxaan niman ilmaha ka hela, way buuxaanaa ku dhahay.
Okay, waadiin salaamay asxaabta.
Kaa qaadnaa buu, soo dhawow.
Ninkan daaciya su-aal weydiina: kaniisnimada adiga maa ku dhalatay mise waxa waaye wax lagaa dhigay waaye horta?
Adiga ma lagaa dhigi karaa khaniis?
Adaa hadda ka hadlayo sooma hadda saa mataqaanaa.
Maya, maya, adi ma lagaa dhigi karaa ku dhaha? Haddii la iska dhigi karo waa adi in lagaa dhigaa, soo maaha?
Su-aasha adiga kugu socotaa.
Waa lagu dhashaa, waxaan waa lagu dhashaa. Dal dhanaa ugu soo tagay, weligay xataa ma ku riyoon inaan qaxooti noqdo. Hooyaday iyo aabahay iyo ehelkeyga waxaa uga soo tagay dareenkeyga inaan ku noolaado. Waa wax lagu dhasho.
Okay, waa wax lagu dhashay, wax la iska dhiga maa?
Ma ahan. Animaa dooro lahay noloshaan maanta ee qof walba ifaquuqaayo. Hooyaday maanta ma arki kari, walaalkay ma arki kari, laakiin uma baahni. Laakiin maanta waxaa doortay inaan noloshayda ku noolaado, dareenkeyga ka dhabeeyo.
Ah, maxaan soo binaa marka?
Naciimo. Xataa waxaa la yaaba jira, waxaa la yaaba xataa mataqaana ani diinta waxa iga saara.
Abu macaan waa ka xumaa wallah.
Ku jira mukulaasha cunto soo siisanaa.
Xamdi.
Nicim waa ku salaamay.
Hayo, ku socobaa.
Xamdi, soo dhawow diyaaradda xabashida.
Markaa hadlaysin mukulaasha ku mashqusha ilaa lahaaba. Horta aboowe, horta wiilka wuxuu sheegaa waa sax. Ima badanaa jiro lasoo kufsaday. Kuwo badan ayaa jiro hadda qurbana la joogo. Ani horta qurbaan ku dhashtay, say walaahi ay taqaantiin, laakiin af Soomaaliga
Abaay Xamdi, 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 leema kufsan, ani waa iska celiyey mataqaanaa, laakiin way jiraan niman ilmaha kufsado.
Sax, okay.
Ani banaanka u saara hooyaday marka meeshii la rabay inay iga difaacday, iga celiso, waxay dhahday ina adeerkey.
Horta Aboowe, aniga hal waxaan dhahaa, yaa lidu soo dhexgelin. Horta aboowe, ani Soomaaliya kuma dhalin, weligeena ma tegin. Ani qurbaan ku dhashtay, Yurubtana ku dhashtay, maasha Allah. Ama nos by the way, hata tartanka aan gala 2 milyan Ingiriiskan ku tartamay, maasha Allah. Dhahaa hal Soomaali ii garabsii waa waaye. Soomaali xumaatada raadiyaan waa intaa un. Haddana aroosaa geli rabaa, qofa hambaliya dhahay oo asxaabteeda xataa ma haayay. Marka Soomaali waa noocaas. Marka aboowe,
Maxaa hambali lagu dhihi waaye, Xamdiyey?
I don't know. Adi xataa adiga adaaba ii dhawe, maxaa hambaliya dhii weys? Adaaba kaa bilaaba si toos.
Ani ma arkin arooska Maada ii soo digin he. Soomaalida dhaqan ay leedahay, arooska waa laisku soo digaa.
Ee hadda weyada baby, caawi ma arooska.
Walaa arooska weli ma dhicin miya? Hambali abbaay.
Ma dhicin, laakiin hadda dharkayga waa ku tusi karaa hadda soo maxaa soo
Na tus, na tus, bal na tus, abbaay.
Walaana caata ahay, moogtahay. Markaas habritay shalaa dukaanka la aaday, moogtahay. Habritayna waa herbaadee mirina socota, moogtahay. Markaasay te holo holofa ii gelisa anoo caata ah. Ka sheekee, maxaa dhaha habar saas?
Marka hadda waxaan ku dhahaynaa, hadda waxaan ku
Hooyaa wacay, moogtahay, hooyaa wacay. Maxaa dhaha hooyo? Habre la hadal, maxaa waay saana id bahalka halii tolo, sexy halida dhigo, maxaa ama sexy woman, maxaa waay waxaana fula holofka. Habarta maxay taagan gabar hataa is astur, maxaa waay is asturka, waxaan holofka ma xirnaa iri. Hooyaa wacaa wallah. Haddee hooyo diidna, habreeraa wacaa wallah. Haddee habreer diidna, walaa abtigaygaa wacaa iri. Haddee abtigayga diidna, adeerkaygaa wacaa.
Yoho, ninka maqaayba adiga qaylo qaylo lagu soo furaa.
Fiiri Xamdi, adaa guursanaya, maxaa habarartaa kugu dooraysaa dharka arooskaaga xidhanaysa?
Maya.
Iyo hooyada iyo maxaa ka galay?
Intay la joogaan macanto.
Hadday kula joogaan, waxaa ku dhahdaa eeg.
Codkan usoo lalaabanayo, deg soo laabo, codkan usoo lalaabanayo macanto hanade gabar fiicanad. Marka bilaaye ha soo celiya, hana soo celiya, codka kusoo lalaabanayo soo celiya. Goorti goor fiican waa soo celiya. Marka maxayba bilaabeenba dahabkii xataa waa la kala qaybsanaya. Anigu maxaa taagana, maxaa qaldan? Wah, hadda caawa soo socdaa, ilaa kheyr ha siiye.
Marka waa arkayna. Marka waxaa la yidhi, haye, hadda diraca mina tusaa, camera waa nii furi karaa. Markaasaa la yidhi, alle gabartaa waa caato. Ede ilaa caato idiniga maxaa hata caataa ma burbur butac butac ma aragtiin? Dee ani hilib iyo waxaas ma cuniniyo, jiima aadaniyo. Abaa ma qaldanahay?
Xamdi, abaa Su'aal ma ku weydiiyaa?
Naciimay, ma qaldanahay abaa?
Ma qaldin Xamdi, baa su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waa weydiin kartaa.
Arooskaaga Arooskaaga waa arooskaaga. Qofku waxaa la yidhi saddex waxyaaboodaa soo maro: maalintoo dhasho, maalintoo dhimanaayo iyo maalintoo guursanayo. Sooma noqdaan saddexdaas maalin. Macnaha waxaa waaye, maanta arooskaagii waaye, adiga xaq u leh maradaa gashanaysa, go-aankaaga waa. Qof kale inuu kugu dooro horta maaha. Laakiin ani taas xagga ii dhig, mid arkaan inaan ku weydiiyo: ninkaa nin Soomaali miyaa?
Haa, waa labadanaba Majeerteenaan nahnay, Daarood Majeerteen.
Ah, okay, waa fahmay. Meeqaa dheed gareynaysiin? Muddo maa isla socotiin?
Ilaahay kuuma satarnaa. Horta ani been ma aqaani. Ani say walaahi qurbaan ku dhashtay. Wiilka maxaan ku bartay? TikTok aan ku bartay, abaay macan.
Meeqaa wada socotiin marka muddaa?
Maxaa isla soconay? Sanada isla soconay.
Okay, marka family plan ma haysataa marka?
Idu soo celi, af Soomaaliga ig jilci.
Family plan ma haysataa? Family plan ma haysataa? 5ta sano ee soo socota waxaa qabanaysiin.
Horta abaa macan, aniga ama nurse Dalmagaan ku dhashtay, Dalmaga nurse-ka ahay, stalaan ka shaqeeyaa, familkayga dhammaan inta joogaan. Isigana waa reer Germany, shaqo haysta, muxuu ka shaqeeyaa warehouse haddaad taqaantid. Laakiin aniga inta nolosha dhammaan inta weeye.
Kumay fahmin.
Eeg Xamdi, horta codkayga ma soo noqonaya Naciimay weli mise hadda caadi?
Dadkaan dhan waa inay muud galaan.
U furnaa umalaynaa abaaye, weli codku kusoo laalaabanaa maskiinta.
Laakiin annaga dhanaa muud galna waa markay hadlaysa hamil kadib caadi.
Hay, muudaa u galanaa birkee, maxaa unaa sameecad ma u furan miya arno birke Abaaye
Sug, sug. Muud gal, muud gal, ha hadashee.
Ay, muudaa u galaa, ha hadasho,
Maya, mute gal, ha hadasho, wax bay dhihi rabta.
Haa, maya Xamdiyey, waxay ku weydiinaysa Naciima waxa weeyaan, hadda wiilka sanad baad isla socoteen, waa isguursanaysaan, maxaa kuu qorshaysan? Wiilka ma wada hadasheen markaaba inaad ilmo dhashaan?
Maya abaa, meherka jaa woo dhacay, meherka woo dhacay, waa isqabnaa hadda, meherka woo dhacay.
Waxaa laguu sheegayaa family plan wuxuu yahay, way kuu macnaynaysaa, Himilaa kuu macnaynayso.
Xamdiye, mid samee.
Okay, hal waxaan fahamsiiyey, hal mar le, hal daqiiqad la isiiyey ninka raalli ah, Naciimana raalli ay ka tahay. Naciimo wallahi muddo dheer social media.
Xamdiye, meeqa sanaa jirtaa?
Abaa, hal mar aa hadlo.
Yohoy, meeqa sanaa jirtaa? Waa hadleehay, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 23 abaayo.